Waa wacannahay. Wixii dee kolley dowladda hoose warbixinteeda waa laynoo dhaweeyey, agaasimada waxda qorsheynta Mustafa Faarax Cawale ayaa dhameeyey. Guud ahaan gobolka wixii xaaladiisa ayuunbaa kulley yar taataabanaya anugu. Kolley wasaaradaha gobolka, isku dawayaasha jooga, dowlad lacag oo qiimalaha oo shaqeynaya jooga.
Ee kalgacalka leh ee ay dadweynuhu idinku soo dhaweeyeen ayaa aad iyo aad bay ugu turjumaysaa jacaylkiina ay jecel yihiin, jacaylkiina ay madaxdooda diyaarka ugu yihiin, ayagoo aan kala lahayn axsaab ay ku kala abtirsadaan, ayagoo aan kala lahayn ma taqaannaa maxaafid keliya aanaa ku lahayn ee dhammidiyo aanu gobol ahaan u diyaar garoonay soo dhaweyntiina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaad soo shaqaysay muddo laba muddo xileed, dhowr iyo toban sano ayaad xilka haysay. Waxqabadkaagii ballaadhnaa ee labada muddo xileed aad qabatay, haddaanu gobolka Daadmadheedh nahay, waxaan kuu aqoonsanay madaxweyne ku-xigeenkii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara Somaliland ee soo maraan ku aqoonsan.
Xil iyo maaragtay dee maamuus kale iyo maahay, qofku wixii uu daacadnimo ku shaqeeya unbay ka tahay. Isagana intaa ku tuhmayo markii labadaas iskaashadeen mashruuca waanu ka warwarla'ayn, warwarla'aantina way muuqatay. Aad baa u mahadsan.
Waxaa ugu weyn oo hirgelay iminka saddex dhaam oo waaweyn: Gocon Dhaale, Xaaji Saalax oo socda iyo Ood Weyn oo gabagaba ah.
Gobonnimadaa soo dhoweynta reer Oodweyne iyo kalgacaltooyada horaysa iyo dambayso, anigu waxaan isleeyahay, anigoo magacayga ku hadlaya, lalama wadaago. Sharaf iyo karaamaanay idiin tahay inaad mar walba dadka idiin yimaada, dowlad iyo shacbiba, soo dhoweysaan.
Ujeedka safarkeygan oo kasoo bilaabmay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, Shiikh iyo Burco, iminkana aan Oodweyne ku joogno, waa shaqooyinkii qaranka ee mas-uuliyiinta qaranku ay gobolada ku mareeyeen. Waa xaqiijin la xaqiijinayo mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda, waa kormeer iyo mashaariic cusub oo la dhagax dhigayo.
Soo bandhigii ugu quruxda badnaa, ugu waxqabadka badnaa. Marka aad baan idinka mahad celinayaa sida qurux badan usoo sharaxdeen waxqabadkiina.
In maanta halka u joogno waanu kormeer ku samayno waxyaabaha ka qabsamay mashaariicdihii kala duwanaa ee ay dowladdu gacanta ku haysay, iyadoo la kaashanaysa hay'adaha kala duwan ee dalka. Mashaariicaha faraha badan leh ee waxbarashada leh, ee caafimaadka leh, ee biyaha leh, ee runtii laga qabtay, waa runtii dadaalka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay wado ayuu iyo ballanqaadyadii xusbiga Kulmiye ayuun baynu kow ka ahayd.
Waxa weeyaan horta aad iyo aad baan ugu idinku mahad celinaynaa dhammaanta, iyo Ilaahay baa mahadle sida qiimaha leh ee wakti kasta aanu idiin nimaadnaba, ama aan madaxweyne la soconno ama madaxweyne ku-xigeen ama anagu aan wafdi ahaane, sida qiimaha leh aad noo soo dhaweysaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayna.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa amaan u hambalyaynaynaa amaan u ducaynaynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo dadweynaha reer Oodweyne ee sida sharafta badan ee wadaniyada leh halka loogu soo dhaweeyey. Saa la socotaan, waxaan ku jirnaa kormeerkii aan ku kormeerayna sanadka sanadlaha ahaa ee u kormeerno arrintaasi mashruuca JPLG lalaa ayana ka qaybka badnaa halkan inoo sida fiican ugu sharaxayay. Reer Oodweyne intii naanka joogtayna ka haddii aan xogta hayna ay xogtii ka heleen. Mashruucaasaan kormeerkiis ku jirnaa oo sanadkii mar soo marno, waana degmadii imika afarta degmee xaggani gobolka Saaxil iyo Togdheer iyo Daadmadheedh, waa degmadii noogu dambeysay insha Allah aan kusoo khatino. Sida caadada marka dambe waxaan sameynaa marka maalin iyo labada nasto ayaan u baxnaa haddana degmooyin galbeedka u baxnaa. Mashruucani qiimihiisu ama ujeedada weyn ee ugu qabtaa degmooyinka, wuxuu awoodayaa maamulka, wuxuu hagaajiyaa maamul wanaagga iyo nidaamka isla xisaabtanka ayuu wanaajiyaa. Waxaa la geliyey awood badan baa la geliyey. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa dhammaan dowladaha hoose oo iyaguna shaqada sidii loo baahnaa inta badan oo qabtay, meel fiican hawsha marinaya, taasina keentay in hagaagaan adeegyadii asaasiga ahaa ee dastuurkeenu jideeyey in dadka loo dhaweeyo adeega asaasiga loo dhaweeyo, oo cidda hooyada ee dadka u haysa adeega ay tahay dowladaha hoose ee degmooyinka ay tahay.
Degmaba degmada ay ka dad wanaagsan tahay ayay kaga wanaagsan tahay siday adeegaasi u fuli lahayd.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.